Billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed ee khayrka iyo sharafta iyo wanaagga jecel, suruto waa idin wada salaamaya, khaasatan kuwa aan baraha bulshada saaxiibka ku nahay. Waa Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon, oo caawa odayga xaafadda, ciyaalka xaafadda ka gudbay odayga xaafadda. Waxaan doonayaa halkan in aan farxadda iyo raynraynta kula qaybsado dhallinyarada curad qaran 31-ka Octoobar ilaa iyo November dabaaldega ku jira ee xusaya taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Waxaan idin leeyahay wiilashayda, gabdhahayga, axsaabtayda, dhammaantiin waxaan idin leeyahay Islowgu waa mid idinka mid ah, idinla qaybsanaya farxadda. Waxaana idin leeyahay hambalyo sida aada ugu guulaysateen xafladda aada u qurxiseen. Taariikhdan u geli doonaa, laakiin mahadcelintiinu ma aha midaan soo koobi karo. Waxaan idin leeyahay allayleh bartaan idinka doonayay waad soo istaagteen. Dhammaan dhalinyarada, gabdhaha, hooyooyinka, odayada beesha kalena leh ee curad qaran, waxaan leeyahay hambalyo caawa oo ah habeenkiini. Waxaan doonayaa inaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, aniga oo ku hadlaya magacayga iyo beelweynta Karanle ee curadka u ah ummadda Soomaaliyeed ee taariikhda leh, in aan u diro baaq ah nabad iyo midnimo, inaan u diro dowladnimo taabaqaada oo ka baxsan aqoon-yahan mucuriye ah, Waddani qabyaalad ah, oo waddaniyiin waana qabyaalad, labadaasi soo qabtaan noo kala qada qabiilka iyo dowladnimada, iyo siyaasiga danaystaha ah, annagoo meel uga soo wada jeesanaa oo samaysanaa qabiil lira Soomaaliya inta ka horeysa. Waxaanay curad ka yimid aboriginal mehe nin kalena lahayn. Waxaan idinka codsanayaa inaynu qabiil wada samaysano Somaliland inta ka horeysana daynu wax raadino. Waxaan idin leeyahay ummadda Soomaaliyeed guul iyo gobonnimo ayaan idiin rajaynaya, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca Karanle. Nabad, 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 iyo inaan maandeeq luntay raadino. Waxaan doonayaa halkan intaa uga gudbo. Waxaan doonayaa haddaba inaan u gudbo taariikhda beshan Karanle iyo wixii aynu u aasaasnay calanka. Marka koowaad, waxaan nahay qabiilkii ugu horreeyey ee sameeyey calan iyagoo qabiil sheeganay. Taas waxaa keentay kadib markaanu aragnay maamul goboleedo iyo goosi qabiileed, maamul qabiileed. Markaynu aragnay Somaliland ibnu SNM binu Isaq, markaynu aragnay Puntland binu SSDF binu Maxamuud Saleebaan, markaynu aragnay SDM binu Raxanweyn binu adilay kureeyo Koonfur Galbeed, taasaa keentay in aynu calankaa samaysano, 31-ka Octoobarna aan ka dhigano maalinta dadkuna ay nagu daydaan. Waad arki doontaan kuwo kaloo sideena yeelaya. Jidkaan qaadnaa la qaadaa, waxaa calama socda waa idinka arkaya. Fantasyahana weligeenba waa nagula dayin jiray. Anagu dadka ma maaragtay ii sheeg kama daba jabaaqne, annagaa wax abuurnaa. Waxaan rabaa inaan idhaahdo dhalinyaro, daqiiqadaha igu yar, inaan idhaahdo guulaysta. Xafladani macnaheedu wuxuu yahay in la qabiilka ugu taariikhda weyn leh Soomaalida wada taariikh leh, laakiin markay qabaa'il noqoto qabiilka ugu taariikhda badan, marka taariikhda samaanta la baarayo weeye qabiilkani. Axmed Gurey baa ka dhashay oo xataa lagu qabqabsaday. Haddii mar adigii haddii guushu waxaad inaad guulaysateen oo aabbayaal iyo awowayaal taariikhla aad kasoo jeedaan, kii idinka dhashay baa laydinku qabqabsanaya, waa annaga iyo waa an. Macnaheedu waxay tahay wanaagga idinka dhex muuqda ee Soomaalinimadu iyo kartida iyo muxuu ahaa ii sheeg sharafka Aada adinku yeelateen ayaa keentay in laydinkugu qabqabsado. Waxaad maqlaysaa Cabdiqaadir Juba waa Mareexaan, waxaad maqlaysaa haddii lay kuu ron yahay Daar Socdal waa Ogaadeen, waxaad maqlaysaa haddii lay ku Axmed Gurey waa 10 qolo oo kale. Waa mugsan tahay dadan laacib fiican lahayn laguma sheeg sheegteen. Marka laacibintiina iyo geesiyadiina ayaa badane. Waxaad samaysaan ummadda Soomaaliyed inaad isu doontaanna, intaad adinku maaragtay isdoonataan oo is ururisaan oo isqurxisaan, dadkuna haydinku daydo, ummadda Soomaaliyeedna doonaan. Dhalinyarada intaasaan leeyahay. Cilmi Guray, ninka la yidhahdo Axmed Gurey Jecliye, Ilaahay how naxariistee, ninkii Soomaaliyeed ee ugu horreeyey ee ummadda Soomaaliyeed eeg kugu dhimay oo kaa dhimay, xagga iska dhig, ka wada hadli mayno, oo ah qabiil qabiil ku duulay iyo watan geeliina dhacnay iyo watan hablihiina kufsanay iyo watan guriga idinka gubnay iyo watan ariga idinka xadnay iyo watan geela xadnay iyo waxaasu wax taariikha waa wax laga xishoodo, Ilaahayna laga maaragtay magan galo, waa dhaqan shaydaan, wax lagu faanama. Sidaa darteed sida Axmed Gurey oo kale iyo Cilmi Nuurtaray oo kale weeye waxa lagu faanaa. Cilmi Nuurtaray muxuu ahaa isaguna? Wuxuu ahaa ninkii ciidankeenna oo 2700 ah, isla markaana la dagaalamaya cadow xoog badan oo aan weligii la gumaysan, waa dowladda Etoobiya, laga u dhigay, dagaalamay, dabeetana ummadda Soomaaliyeed oo ururtay oo dowlad leh oo mabaadii leh oo wax iska weydiin karta way kasoo gudubtay qiimayntii qabiilka. Waa ummadda Soomaaliyeed dowladda markay tahay, waa ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay u garatay inay biladgeesigii ugu horreeyey siiso. Qofkii ugu horreeyey ee Soomaaliya isu qirtay markay isweydiisay, wargeesigeenu waa ayo, Soomaaliya ugu geesisan, qabaa'il lagama raadinayo, Soomaaliya ugu geesisan. Dabeetana la yidhi Cilmi Nuurtaray ee biladgeesi loo xiray. Nacam, waan qirayaa Maxamed Cabdulla Xalane oo mayd ah. Nacam, waan qiranayaa Doon Yaale oo isla sanadkaas ahay 1964-kii. Nacam, waan qirayaa haddii lay ku Jenaraal Daauud, isagana Allah u naxariisto, oo taliyihii ciidamada ah, waa la siiyey. Laakiin shaksigii ugu horreeyey ee biladgeesi loo xiro ayuu ahaa. Afartaasaa berigaa qaada: waa Doon Yaale, waa Cilmi Nuur Taray, waa Maxamed Cabdulla Xalane, waa ninka la yiraahdo Jenaraal Daauud. Haddaba su-aali waxay tahay, biladaha ma intaa un bay ahaayeen? Maya, ee haddana waa la qaatay oo 1977-kii haddana waa la qaatay, 82 nin baa qaadatay. Cilmi Nuur waa shaksiga keliya ee mid kale loogu daray ee laba biladgeesi inta Soomaaliya isu timid ay tiri haddana waa loogu daray, mid kale la siiyey haddana. Marka muxuu noqday? Waa shaksigii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee biladgeesi la siiyey, waa qofkii ugu horreeyey. Marka labaadna waa ninka keliya ee ummadda Soomaaliyeed laba biladgeesi haysta. Ninkii doonaa heeska sheegtana waa taariikh, nacayb iyo jacayl midna waxba ka weydiin mayno, shuqul kuma lahan. Gungaarku waa taariikhda, gungaarku waa runta, gungaarku waa dhacdadii. Sidaa darteed waxaanu leenahay ummadda Soomaaliyeed ee cilminaha sheeganina ee qabiilka abtirsiidaha ka bedelina, sheegta waa idinkee. Cilmi iyo Axmed Gureyba waa idinka ee sheegta, laakiin abtirsiinyada u daaya. Cilmi Nuur iyo Axmed Gurey labaduba uma halgamaynin beesha aan ka dhashay ee kalanle, laakiin waxay u halgamayeen wax ka weyn, Soomaali iyo Islaam. Sidaa darteed waa ceeb, waa ceeb adiga oo wax doon adoo ninka waa isla wiilkaagii, laakiin inaad abtirsiyada ka bedelato adigoo isqurxi isle. Nina nin aan dhalin abtirsiyadiisa ma yeeshee. Hala xishoodo oo haliyeeyada ha laga xishoodo. Annagana ayaan waxba nagula riixin, haddana xagga yaa loo jiidin. Waxa ay u dagaalamayno annaga maahayn, hana deeqaano. Waa haddii lay kuu ron yahay aan wada weynaysano. Waa geesiye Soomaaliyeed oo laacibkii goolka dhaliyey waa annaga, wax macnaa samaymayse Soomaaliya u dhaliyay ninka laacibkaa maanta gool u dhaliyaa. Marka waxaan leeyahay jahliga iyo cawaanimada hala iska dayo. Waxaan leeyahay beelaha sheegta, beesha la yidhaahdo Kuwaan xataa waxaan arkay nin Caraba u dhiiba Axmed Juray huwa qabiilati Carabi. Ma Carabiyaa bedela? Ma Carabigaa wax taariikhda bedeli kara? Ma Carabi kastoo sheegtay, Ingiriis iyo dad wax walba isu keentay iyo Talyaani baa ninku abtirsiye kala yeelanaya? Waxyaabahaas waa cawaanimo iyo degdeg iyo nacasnimo. War waxaan taariikh bay leeyihiin, way cad yihiin, dhashiisii baa joogta, bugaagtana waa ku qoran yihiin. Istaxya, istaxyanaas sharafka ummadda Soomaaliyeed iyo abtirsiinyada geesiyadeena ka leexda, geesiyada Soomaaliyeed waxna wada deeqow faan jecli miya waxaas? War adeer, wada qaadaba haddaad rabto, laakiin abtirsiinyada waa ka bedelay. Isaga iyo aabihi iyo anigaba i qaado, laakiin waxaad yeeshaa abtirsiinyada ha ka bedelan qofka. Waxaan u mahad celinayaa dhalinyaradii Soomaaliyeed ee aqoon-yahanka ahayd ee Gadabiirsi, Isaaq, Daarood, Hawiye, ee intay Carab oo markii anagu aan kala jiijiidanay dhexdeena ka qaaday, ka daba tegay, caddeeyey inaayihiisa reerka uu yahay, aabihii, awowgii, meeshii uu deganaa. Anagu markii anagu meesha muxuu ahaa, Hawiye, Hawiyenimadu ku dhibin, waa kula dhashay. Hawiyenimadu, Hawiye waa kula dhashay, yow ku dhibin. Inuu nin Hawiyaa yahay, Karanlena yahay. Marka waa in la helaa sida cad Karanle oo kaleeto, waa in laga helaa qabaa'ilka kale, waa in Mareexaan laga helaa. Ogaadeen maba sheegtaba, iyagu waa dhinacaas waa ka xishoodeen, maasha Allah tabaaraka Allah. Geliyaan marka iyagana sheeganay, qolooyin sheeganayo. Waa inaad Karanle yeelataa. Marka waa inaad Murursade iyo Kaariye Karanle iyo yeelataa. Waa inay Karanle adiga ku noqdaa. Markaasaad sidaas abtirsiyada kugu imanaysaa. Wax kaleetana waxaa la yidhahdaa cawaanimo iyo dhegdheg iyo jahli. Dhalinyaradaas Gadabuursi iyo Daarood iyo Isaaq waxaan uga mahad celinaya sida ay Carabta iskaga dhiciyeen, isla markaasna ay u caddeeyeen iyaga oo aan qabiilaysnayn geesigoodu inuu yahay Axmed Gurey, isla markaasna abtirsiyadu ay sidaas tahay, nin kale laan uu yahay oo hadda ilaa hadda ku dagaalama. Waxaa kamid ah Suleekha iyo waa rag iyo dumar waxaas ka gudbay oo ilbaxa oo geesigooda ku faana. Aad baan ugu hambalyanaya. Waxaan rabaa marka inaan ku noqdo beesha Karaale. Maxaad isboortiga kula haydeen? Aan intaa idin sheego. Maxaad tacliinta kula haydeen? Maxaad tujaarada ku lahaydeen? Xaggeed degtaan? Inaan dhalinyarada intaa la qaybsado. Kow, taariikhda fanka waad ogtihiin, waa Cabdiqaadir Juba, waa Sayid Khaliifa, waa Hanuuniye, waa haddii Ilaahay ku ronya kuwaan yaryar aadi ma aadayo, legendskan sheegaya waa Cabdiqaadir Juba, Sayid Khaliifa, Hanuuniye, Bare Maxamed Fiidow, Siraad Cabdulla Ogaas, intuba Cabdiqaadir Jubba, inta aan sheegaba waa laxamiistayaal. Horta gidigood waa laxamiistayaal, isla markaasna waa mu'alifiin iyo qaadayaal. Bara ugu qaadis yar, Bara Lento oo riwaayadaha ogeydeen. Aan u gudbo dhinaca isboortiga, nambarkeed uga jirtaan. Aan ka gudubno dhinaca dadka ciyaara, Cantar iyo meelahaas i aadi maayo. Labada tababare ee ugu mucjisaysnayd baad leedihiin. Basketka Macalin Tarambi waa taqaanaa, Horseed. Kasoo gudub footballka, haddaad maqasheen ama taqaanaan Macalin Giftin. Macalin Giftin muxuu ahaa? Mucjisu ahaa. Muxuu ku ahaa? Waa ninkii intuu koox aas aasay, sanadkii uu aas aasay ku qaaday koobka Jenaraal Daauud. Laba koob uu dalku lahaa, waa koobka Jenaraal Daauud iyo horyaalka. Sanadkii ku xigayna Iyagoo sanad jira, sanadkii ay qaadeen horyaalka, ay qaadeen koobkii Jeneraal Daauud, ay qaadeen koobkii toornadii labaada lasoo noqday, koobkii muxuu ahaa, ii sheeg. Maya, horta markaasay waxay sameeyeen, waxay haddana soo galeen semifinal bay yimaadeen, haddana semifinal oo horyaalka ah, koobkana way qaadeen Jeneraal Daauud. Waa halka sana uu ku ururiyey oo ciyaalkaas ku tababaray wa Embassy Club, madbacadda qaranka. Qof kasta oo madbacadda hada weydiin kartaa oo ahayd boostada iyo waxay ahaayeen madbacadda iyo boostada iyo laysu keenkeenayaa, layskugu bixiyey inta laysu keenkeenay oo aan markaas jirin, kooxaan jirinba, kooxaan jirin. Serie A buu inta iskugu keensaday, intuu marka la xuray baa waxaa lagu qasbanaaday in la keenay Serie A, ay noqdaan Serie A-doodii sanadkii ugu horreeyey inay koobkii qaadaan oo General Daauud kii kalena semifinal ay soo gaaraan oo horyaalka ahaa, sanadkii dambena inay horyaalkii qaadaan. Macallin Gaftin khayr alcaadi waaya. Fanka waa idiin sheegay, isboortiga waa idiin sheegay, aqoonta tacliinta maxaad ku lahaydeen? Dadkaad lamid ahaydeen, laakiin anigu waxaanba qabaa in dadkaad lamid ahaydeen, laakiin anigu waxaanba qabaa inaad ka xishootaan aqoon-yahan Soomaaliyeed, in laga xishoodaba aqoon-yahan macuriye ah. Aqoonta gashay ninka horta waa aqoonta waxaa lagu tilmaamaa beelaha beesha Gadabiirsi ee aan ehelka iyo saaxiibka naha, laakiin maxaa xumeeyey? Weli miyaad aragteen aqoon-yahan Soomaaliyeed oo wax curiyey? Ilaahay baan idinku dhaarshay, aqoonta gashay Axmed Ismaaciil Samatar, Axmed Ismaaciil Samatar aqoonta gashay ma ka cararisba mase u dhawaanshay leedahay? Way uraysaa baan leeyahay. Beesha Gadabuursina waxaan leeyahay, si aad u sharfanaataan, habeen dhow waxaan arkay isagoo meel sujuudaya oo wuxuu ka hadlaya aan garanayn oo dadka u sacbinaya aan la yaabay oo waa yaxyaxay, wallaahi anaa yaxyaxay. Ninkaas wuxuu samaynayay isagoo raba dadkaas inuu beer raxowsado, gabdhaha iyo wiilasha sacbinayay. Aad baan uga xumahay madasha noocaasa iyo munaafaqaas nacaska ahee liita. War ninkii dhowr iyo toban sanadood isagoo midnimo, midnimo, midnimo leh, markuu Xamar halay doortay uu ka waayey, ninkii soo cararay dhadhantigiisii oo dhan bedelay ee yiri Soomaaliya mi Somaliland la yidhahdaa, ee leef leefka doontay, ee ku abtirsaday Somaliland ibnu Asanan binu Isaaq, ee garashadiisu intaas tahay, halkaas ka furan dhuunta laga degay, aqoontiisu maxay taraysaa? Waa aqoon khasaartay, waa aqoon uraysa, waa ilaahow rabbiyow ha naga dhalin, waa ilaahow aynaan sheegan. Waxaas ilaa iska fogeysaan, qurun baa idin ag yaalla ee intaad xidig baan saaxiibkay Xidig halkaa waa ka salaamaya hadduu i dhegeysto. Xidig oo kale hadda waa fanaan, kaasaa aqoon dhaama, kaasaa dad ka dadnimo fiican, kaasaa ka diin fiican, kaasaa ka dhaqan wanaagsan, kaasaa ka sharaf badan. War aqoon-yahan baan ahay waxaa ma tarto. Annaguna waxaan nidhaahaa inaad aqoon leedahay inaad igaartaa ka horeysaa. Horta intaadan aqoon-yahanba sheegan, inaad qof damiir lahoo dadnimo lahaad ka horeysa horta. Marka waxaan leeyahay beeshan kalena, waxaan leeyahay tacliin haba sheeganina, ummadda kale matii, laakiin isku sheeganina waa wax laga cararay. Ha noqon yani aqoon-yahankii Soomaaliyeed wuxuu noqday teneg warqado wax ku qoran yihiin lagu riday oo meel yaallo, waxba sooma kordhin, xumaan mooyaane wanaag. Waa bulaacad warqada lagu guray wax ku qoran yihiin. Waxa lagu qoray waa wixii lasoo baray warqadaha waxa ku qoran, laakiin teneg bay ku dhex jiraan. Maxaa faa'iide ah? Waa laga cararaa waxaasoo kale, tacliin haba sheegan. War waaye, dhinacii halganka iyo geesinimada waa idin sheegay. Intaasaan kusoo koobay. War waxaan rabaa daqiiqadaha ugu yar ummadda Soomaaliyeed inaan idhaahdo, beeshani waa curad qaran, waa beel aan xumaanta ku faanin, waa beel baayac mushtar ah, waa beel nabadda jecel. Waxaan nahay dad idin wada jecel, ummadda Soomaaliyeed wada jecel, horumarkeeda jecel, Dowladnimadeeda jecel. Khayraa ka dhashay hadda wareegyada aad arkayseen oo markuu meesha ka tegay sagxaddaynu jiifnaa aada maqlayseen, ka horna aada ogeydeen wixii dhacay. Hadda markaa la kacaankaa ka sheekeeyo ama dowladihii lasoo maray, qof kasta oo kacaan kacaya waxay yidhahdeen 31-ka Oktoobar. Maxay u tirahdeen? Annagu kacaanka ceebba uma hayno, ceebba uma hayno reerkan. Haddaan idinkaaba sheegaya Oktoobar xumayd iyo Oktoobar waxay xumayd labadii qarax, laakiin 21-ka Oktoobar iyo 31-kan ee Oktoobar saddex labaduba waa laba sharfan, balaayaba kuma ogi. Intaa markaan intaa uga gudbo, waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed oo aan leeyahay Oktoobar innagaa dooranay, waxaan u aas-aasnay ee ambeeshan iyo calankeeda u sameynay waa in taariikhda Soomaaliyeed la nooleeyo, maadaama taariikhda ugu fiican nagu dhex jirto oo ay dadkii hadda aan ka sheekeynayay ay naga dhasheen. Waa qodob. Maanta kuwii dadka ugu liitayba ugu horeeya, huubadiibaa ugu horeysa. Bal inaan dadkii noolaa inaan magacii soo nooleeyo baynu doonaynaa. Waad ogtihiinoo maanta saynu u naallo waa kuwii la hogaamin jiray, waa kuwii la gadaal la marin jiray, wixii baa inuu horboodaya. Jaaha aan leenahayna waa idinka naarkaya. Soomaaliya haddaan nahay waa idinka naarkaya. Sidaa darteed waxay wax waliba naga yihiin wax soo noolayn ee qabyaalad wax ka xumayn nagama aha. Jacayl waxaan ahayna idinma hayno, jacayl waxaan ahayna idinma hayno. Qodobka aan kusoo galaanidayo, aan kusoo gabangabaynayo ayaa wuxuu yahay caawa ama kalena la ninka maqlaa. Dadku waa laba, ragguna waa saddex, ibni aadamkuna saas kugu tagaa. Dadku waa rag iyo rakalkaal iyo rife. Rife caawo kale waa ka naxaya, rag iyo rakalkaalna waa ku farxaya. Waxaan leeyahay rifow, ragna ma ihi, dumarna ma ihide, raalli naga ahaw, xanuunkaagana waa kale. Rag iyo rakalkaal waxaan leeyahay nala ciida, jacayl baynu idiin haynaa. Dad Soomaaliyeed haystila ma ogolin, xumaan ma ogolin. Ninka la yidhahdo Xasan Cali Khayre, dhinaca siyaasadda markaan u noqdo, ka horna tii Maxamed Siyaad Barre, Maxamed Sheekh Cusmaan Mikaal ayaa wax la hagayay oo labadii wasaaradood, maaliyadda iyo howlaha guud, dhismayaashii dalka ka dhashay iyo ceelashii iyo warshadihii, waa howlihii guud markuu joogay samaysleen. Maaliyadda waad ogeydeenoo mar baa laga qaadayo Cabdiraxmaan Jaac Barre loo dhiibayo, kadara watay dhacday, waa tii lagu soo celiyay. Haddana tilaabo ma qaadeen Maxamed Siyaad Barre haduusan wallaahi Maxamed Sheekh Cusmaan Mikaal haysa. Khayre waa idinkii ogaa de wixii dhacay, waa idinkii ogaa. Ka horna wixii jiray waa idinkii ogaa. Kacaankii wixii ka horreeyey iyo wixii ka dambeeyey, markii aad wanaag ku sheegto ayaad isagoo dhexda ku jira xumaantiisa sheegi kartaa. Laakiin dowladdii musuq maasuqa iyo 91-kii kadib wixii dhacay adigoo oo weheshanaya kacan ma cayi kartid. Xasan Cali Khayre ka hor wixii jiray ee adigoo og iyo wixii ka dambeeyey ee dhacay adigoo og iyo hal dhismoo lagu soo kordhin meeshii isbartiiba dhisis, garooma dhisis, Villa Soomaaliya dhisis, haddii Ilaahay kuu ron yahay safaarada ka iibsasho Washington DC iyo wix iyo markaad isqabadsiiso sagxadaynu jiifnaa marka uu meesha ka tegay, markaasaad riixi kartaa. Waxaan leeyahay Xasan Cali Khayre waa dhigaalka keliya ee ummadda Soomaaliyeed ay haysato ee la garanayo. Halkaasaan kusoo koobaya hadalka yaana sii badanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hambalyo.